Kulankan oo lagu qabtay xarunta Dayax ee magaalada Baran ayaa waxaa soo qaban qaabiyay afhayeenka ismada Puntland, Garad Cabdilaahi Cali Ciid, waxaana kulankani diiradda lagu saarayay xaaladda ammaanka gobolka iyo sidii kor loogu qaadi lahaa mashaariicda horumarineed ee laga wado degmooyinka gobolka Sanaag ee Puntland. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta degmada Badhan, taliyayaasha ciidamada gobolka, ururada haweenka, kuwa dhalinyarada, odayaal dhaqameed, aqoon-yahano iyo marti sharaf aada u badan. Ugu horreyn waxaa kulanka dahfuray duqa magaalada Badhan, Cabdirasaaq Axmed Ciise, isagoona faahfaahin ka bixiyey ujeedka kulankan iyo xaaladda guud ee gobolka Sanaag.
Runtii kulankan wuxuu ahaa kulan uu yaboohay ama uu ku baaqay Garaad Cabdulaahi Cali Ciid oo muddo ka maqnaa gobolka, maxaan ku idhahdaayey, wakhtigii isbedelkii iyo wakhtiyadii ka dambeeyeyba. Wuxuu jeclaystay inuu maadaama uu yimi uu u warramo bulshada deegaanka. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dadka ka soo qayb galay kulankan oo dhammaan bulshada qaybaheeda kala gedisan ah oo soo sharfay garaadka, maxaan ku idhahdaayey, una heelan danta dalka iyo dadka iyo horumarkiisa.
Garaad Cabdilaahi Cali Ciid oo codbaahayaa lagu soo dhoweeyey ayaa sheegay in ujeedka kulankan ay u qabteen ay tahay sidii bulshadu ay wax u wada qabsan lahaayeen iyo sidii kor loogu qaadi lahaa horumarada kala duwan ee ka socda degmooyinka gobolka Sanaag ee Puntland.
Joogto oo si gaar ahaana madaxweynaha naftarkiisa waxaanu ka codsannay in la qaramayo ciidamadii yimid. Dabeetana waxaanu codsannay madaxweynuhu inuu yimaado halkan oo kaga dhawaaqo Badhan inay tahay magaalo madaxda labaad oo Puntland, isla mar ahaantaa inuu ka warramo waddadii halkan durdurinaysay oo haddeer muddo qaadatay xaaladeedu meel ay marayso. Waxaanu ka codsannay wixii kale oo baahi ah oo dadku qabo oo tebayo, waa adduunyo qabyo lagama waayo, laakiin wixii dadku tebayo oo lagama maarmaan ah sida biyaha macaan oo kale waa ku sugaynaa baan idhi. Waxaanu kugu sugaynaa Badhan, annaga iyo dadkii Badhan joogay halkaasaanu kugu sugaynaa. Waxaan idin leeyahay tashada oo dhallinyarada ku badiya talada, ku badiya talada. Golo degaan haddii wax idinka dhiman yihiin oo golihii degaanka wax idinka dhiman yihiin, golo degaan samaysta oo lala xisaabtamo oo aan ahayn waa reer hebel ee mas-uuliyad lagu xisaabayo, lagu doorto ninka mas-uuliyad iyo aqoon iyo xishood iyo karti. Baqdaan waan arkaa oo qaar baa hadlaya oo waxay yidhaahdaan annagu Soomaali weyn baanu nahay oo federaalkaanu nahay. Wax ka sokeeyaa jira. Annagu waxaanu wax ka samaynay Puntland, Puntlandna federaalkay ka tirsantahay. Puntland sheegta, kabacdina federaalka u gudba. Federaalkanaan ahay ma aqaano ciday ku dhowrayaan. Maxaa federaalka ugu boodaysaa? Waar tan sheegta oo waxa aad ku leedihiin ood qasimka aad ku leedihiin ka xisaabtama.
Sidoo kale waxaa iyaguna kulanka ka hadlay odayaasha dhaqanka gobolka iyo qaar ka mid a qurbajoogta gobolka Sanaag, waxayna shacabka gobolka kala hadleen sida ay bulshadu horumar buuxda uga geysan lahaayeen kaabayaasha dhaqaalaha degmooyinka gobolka Sanaag.
Dhallinyarta ha la wacyigeliyo, dhallinyarta ha la tuso inay iyagu dowladdii berita yihiin. Dhallinyarta ha loo sheego inay, maxaanku idhahdaye, dalku iyaga u baahan yahay, siday u hogaamin lahaayeen waa inay sii bartaan, waa inaynu barnaa. Laakiin haddaynu idhaahno waxba qaban karin mis halkaa joog, dee waa dhibaatadeeda leedahay.
Waxyaabaha hadda mushkiladeena haysta waxaa weeye wixii nabadgelyadeena dhibta ku ahaa, kii isagu mas-uulka ka ahaa oo odayga ahaa markuu u doodayay qofkii dhibta waday, soo musiibo wey. Marka waxaa qodobkaas waxaan rabnaa in la tixgeliyo. Cidda fulinaysa waa bulshadoo dhan, odayaasha laakiin bays u ah in la hirgeliyo maamulka gobolkan, kala dambayntiisana la adkeeyo. Arrintaas arrin innaga inoo taalla weeye. Haddeerna dadku waa ku miciinsaday intii la yidhi ciidamo xasilinayo waxbaa joogo oo dad la xidhxidhayo baad arkaysaa oo odayaashii xoogaa oo nasteen oo halkii la odhan jiray nin reer hebele iyo waa halakan iyo gar iyo maxaa adigu tiri iyo maxay ka tahay, labadii qof waa loo imanayaa, waa la qaadayaa, maxkamad baa la geynayaa.
Sida ugu dhaqsaha badan, ugu dhaqsaha badan, ugu dhaqsaha badan baa loo baahan yahay arrinta amniga inaad hoos ugu degtaan.
Sida ay wuxu jiraan oo dhabtaa inaa ogaataan baa la rabaa. Inaydinaan talada amniga gadaal ka taagnaana, inaa hore ka istaagtaan baa laydinka rabaa. Waa guurtida iyo waxgaradka waxaan la hadlayaa iyo dadka talada loo egmaday inaad arrintaa hore ka taagan tihiin. Sababtu waa noloshiinni, waa badbaadadiinni. Inaad marka kaga noolaataan, kaga jirtaan wax ay si maarata mala awaal ah idinma deeqdo. Taasna intaasaan idinka leeyahay.
Garaadka waa salaamin yahay. Arrintuu isugu keen yeedhay inteenaas mandaqada uu isaga yeedhayna uu ku mahadsan yahay. Arrinta uu noo keenayna waa arrin cajiiba in hore loo wadaan u baahannahay oo aan arrintaa laga fadhiisan.
Salmaan Fanaan Ogo, wakaaladda wararka ee Dabaraani Media, magaalada Laascaanood.